Aada iyo aad baan runtii uga xanuunsaday, sababtoo ah qof ehelkaa ah oo aadan macnaha xanuun ku ogeyn, wax xanuuna ku ogeyn oo lagu yiri wuu dhintay, waad dareemi kartaan macnaha inta ay la eg tahay xanuunkeedu. Runtii wallaahi in badan oo dadka ka mida waxay ku noqotay macnaha waa laba geeriyaad weeye, sababtoo ah qofku markii uu xanuunsado oo maaragtay runtii isagoo xanuunsa muddo kugu uu xanuunsado waa laga samri karaa. Qoladaa showga Ismaaciil Aarka iyo way ku jirtay, way caafimaad qabtay, wax ay qabtay ma lahan. Gabar walaashay oo aan la hadlayay waxay igu tiri, xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay. Marka de waxa weeye qof kastiba ma oga inta loo soo jiro, gooruu dhimanayana ma oga. Marka Muno runtii waxaan ka codsanayaa heesaheeda iyo inaan lasoo qaad qaadan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay iska dayso. Qofku haddii uu dhinto in la iska daya fiican. Weliba waa maalin Rabadaan, waa 27. Ilaahay teedii baa soo gashay, xilligeedii bay dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Hadalka ma doonayo inaan badiyo, laakiin keliya uun waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan walaalayaalow. Allah u naxariisto, jannata firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Mar dhaweyd bay dhimatay, sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha uu fududeeyo, qabrigana Ilaahay uu waasiciyo, dembigeedana in Ilaahay dhaafo baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna u duceeyo oo aamiin dhah. Wax kale muuqaalkan uma soo duubin ama hadaf kale uma soo duubin. Waxa aan u duubay oo keliya wax weeye, waa maalin Rabadaan, dadku way sooman yihiin. Inta muuqaalkaygani uu soo gaaro, keliya ulajeedkaygu wuxuu ahaa in aan idinla wadaago geeridaas xanuunka badan oo nagu timi, inaan idinla wadaago si aad ugu ducaysaan gabadhaas. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahayna su-aasha qabriga ha u sahlo oo Ilaahay ha u fududeeyo. Walaalayaal, mar kalean kusoo celinayaa, xanuun macnaha hayey oo ay u jiiftay ma jirin. Madaxaa layga hayaa oo keliya bay ahayd. Xataa xanuunkaasi muu ahayn xanuun ay dad la wadaagtay muu ahayn oo ay tiri xanuun baa i haya oo madaxa aada layga hayaa muu ahayn. Waa iska wuxuu ahaa xanuun yar oo madaxaa laga qabtay. Sida ay ii sheegtay gabar walaasheeye, waxay igu tiri habaryaray madaxaa layga hayaa ilaa iyo habeen hore intaa xafladda ka imiba madaxaa layga hayaa. Marka madax xanuunkii hadde waxa weeye melagii unbuu ahaa, maantana way dhimatay. Muna Xidigta waxba may qabin, way caafimaad qabtay, alxamdulilah, laakiin qofna ma ogaba qofkii.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dabcan u tacsiyeynayaa walaalkeena Cimraan iyo familkiisa guud ahaan inta ay ka baxday gabadhaasi fanaanadda ay dhimatay. Nacam, xaaladda waxay tahay kam daaxikan walmanaaya fowqa haamatihi low kaana yaclamu gayban maata min kamadi. Nacam, low kaana yaclamu gayban maata min kamadin. Man kaana lam yu'ta cilman fi baqaa'i gadin. Imaam Shaafici gabaygaa wuxuu ku leeyahay: imisaa dhowr caddaynaysa, qoslayso, baashaayayso, faraxsan, haddana mowdka halkaa u saaran yahay, yani uu u dhow yahay. Man kaana yaclamu gayban, haddii uu qofka ogaan lahaa gaybka, wax dhacaya ama wax dhici kara daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, maata min kamadin, wuxuu la dhiman lahaa naxdin iyo argagax ayuu la dhiman lahaa. Sidaa darteed Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay.
Wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waxay nafta beri kasbanayso, ay samaynayso, ma oga bool Ilahi subxaana wa tacala, nafna ma oga. Sidaasoo kale wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, arladay ku dhimanaysaa, halkay ku dhimanaysaa, qofna ma oga bool Ilahi subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Walaal, arrin weynaan kula qaybsan doonaa, in yar ii kaadi, arrin aada u weyn ku saabsan arrintan. Nacam, aad iyo aad u weyn arrintaasi. Intaanan aadin ayaa waxaan ku xusuusinayaa, caadiyan qofkan nafsadda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u siiyey ma ahan jirkan inay weligeeda ku jiraysa, ma ahan, khaasatan inta adduunka la joogo. Nolol ayaa jirta ka dambaysa qofka markuu dhinto. Noloshaasa waxay tahay midda baaqiga noqonaysa, midda jiri doonta oo Alle subxaana wa tacaala leeyahay khaalidiina fiiha abada. Qofkii camal wanaagsan sameeyey, Ilaahay ka baqay adduunka marka uu joogay, jannaduu ku waalaaya, weligiisanu ku noolaanaya qofka meeshaasi, raaxadda, farxadda, fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun, wax walbay nafsadaada jeceshaad ka helaysaa, indhahaad ku qabsataad helaysaa. Cagsigeeda arrintaa qofkii sameeyey naar ayuu weligiisa ku waalaaya sidaas oo kale. Laa ilaaha ila Allah. Allah, imisa nala qoslaysa shalay, imisa nala nooleed isbuucii hore, imisa, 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 laakiin tagay oo tagay, tagid soo laabasho aan lahayn. Safarka wuu kala duwan yahay. Safarka qofka magaalo hebel aada, waddan hebel aada, waxaa loo fishaa ama la filayaa inuu soo laabto ama la is arki doono gooray noqotaba. Haddii la nool yahay waa la is arkaa, sooma maqlin? Haddii la nool yahayba waa la is arkaya, sooma maqlin? Laakiin safarka geerida waxa weeyaan ka soo laabasho ma lahan, u dhammaatay qofkii taga, bes waa u dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala inta naga dhimata u naxariisto. Cimraan iyo familkiisana mar kale waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka samirsiiyo oo Ilaahay tabaraka wa tacala samir iimaan ha idinka siiyo. Ayadan Ilahay tabaraka wa tacala qabrigeeda ha u waasiciyo, dembigeeda ha dhaafo. Arrinta waxay tahay fa kam min saxiixin maata min gayri cilla, imise qof caafimaad qabtay dhinta laakiin cilad la'aan, xanuun la'aan. Arrinta weynaa waxay tahay aan doonaa inaan idin wadaa, walaalayaal, ma og tihiin xanuunka inuu yahay digniin, xanuunka inuu yahay waryaa isjir, haye waa dhiman rabtaa? Badanaa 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 qofka weyn oo dabcan 20 iyo wixii ka weynaan ula jeedaa, mar al markuu xanuunsado inta badan marka qaarkiisa waxaa kusoo dhacaysa kaad ku dhiman lahayd waa ama hadda dhimataa, isdiyaari, istikfaarta badi, qur-aan akhriso, salaada tuko. Yacni qofkii wuxuu galayaa waa maxay? Isdiyaarin. Xanuunka waa digniin, xanuunka waa dembi dhaafid Alle subxaana wa tacala qofka dembigiisa uu ku dhaafayo, soo rasuulka calayhi salatu wasalam inoo sheegay ee axaadiis saxiixa ku sugan. Ama mowt lfaj'a, mowt lghafla, qofkoo shalay fiicnaa, xalay caafimaad qabay, wada joogteen, lagu sheegay inuu dhintay, hurdada kama soo kicin qofkaasi, qofta hurdada kama soo kicin, qofkaasoo meesha u socdo shil hee galay, gaari la gudoomay, waxaasaa ku dhacay, qaraxuu ku dhintay, xabaduu ku dhintay iyo wixii la midka ahe. Markaasi mowtulghaflaha oo dhan ah digniin ma lahan. Kaa weeyaan kay tahay qof walboo nool inuu u diyaar garoobo inuu dhici karo, la kulmi karo isagana xaaladaasi. Maxaa yeele qofna ma oga goorta la qaban doono, meeshuu ku dhiman doono, siday xaaladda isu bedeli doonto, siday wax u dhici doonaan, qofna ma oga. Gabadha Ilaahay subxana wa tacala u naxariista ayadii inta dabcan lamidka ahayd dhimatay, waxaa la sheegaya oo walaalkeena Cimraan uu sheegaya waa maxay? Caafimaad ay qabtay, wax ma qabin, way ficneed, madaxa in yar laga qabtay sida caadada ah, annaga waana laga qabtaa madaxa. Ka waran in yara madaxa lagaa qabtay hadday taada tahay, haddaad dhimanayso aadna ogeyn, ka waran familkaada ogeyn, ka waran sariir ma aadan saarnayn, ma ahayn qof geerida sugaaya. Nacam, waxaan idhi arrinta weyn weyn weyna waxay tahay xanuunka inuu yahay digniin, xanuunka in qofka lagu jilcinaayo, xanuunka inta badan qofka inuu Ilahay u dhawaado. Laa ilaaha ila Allah. Bangigaada maxaad ku hormarsatay, walaal? Maxaad ku hormarsatay bangigaada? Bangiga Alle subxaana wa tacaala aad hortiisa ku yaalla kula kulmi doonto, maxaad ku hormarsatay ku yaalla?
Ma wax khayr ahaad horumarsatay? Ma wax wanaagaad horumarsatay? Ma sharaa kaa horraysa iyo shallay iyo rafaad iyo dhibaato miyaa kaa horraysa? Ma og tahayse? Ramadaan ayaan ku jirnaa, ayaamihii ugu dambeeyey. Walaal, ogow, waxa aad samaynayso waa wax aad imaa beri u aayi doonto, aad ku farxi doonto oo aad dhihi doonto: "Alxamdu lilah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waan filayey, waan malaynayey arrintan, waan yaqiinsanaa inaan la kulmi doono Ilaahay, inuu janno i geyn doono, inuu dembigayga dhaafi doono, waan ogaa. Maxaa takriiban waan dadaalay." Camalka janno dabcan laguma galo, qofka dadaalkiisa kuma galo, laakiin qofkii Ilaahay ateeca, qofkii wixii loo sheegay sameeya, qofkii Alle ka baqa, qofkii inta tabartiisa ah Alle subxaana wa tacaala ka dhowrsada oo ka baqa, rajo wanaagsan uu ku noolaanaya, rajo wanaagsan uu rajaynaya. Amaa cagsigeeda, qofka Ilaahay macaasidiisa ku jiray, Ilaahay caasinayay, Ilaahay intaas habeen iyo maalinba hee dagaal kula jiray, muxuu la kulmayaa? Muxuu filanayaa? Ilahay waa naxariis badane. Ilaahay subxaana wa tacala waa naxariis badane, u naxariista addoommadiisa cidduu doono. Laakiin ka waran qofkaa, muxuu filanayaa? Walaal, geerida guud ahaan waxay inoo tahay waa maxay? Digniin. Annagoo dhan, qof hebelaa dhintay, qof heblaayaa dhimatay, kulli digniin ay noo tahay, aad iyo aad digniin ay noo tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa, fa kam min saxiixin maata min gayri cilla, wa kam min saqiimin caasha xiina min addahr. Imise qofay caafimaad qabtay sekano ilbiriqsiyo dhintay ayagoo caafimaad qaba. Imise qof sariir saarnaa, xanuunsanaa, qaarkooda laga hee dabcan la yiri qofkan ma soo laabanayo oo tii ugu dambaysa weeyaan, wuu dhimanaya qofkan, jilalantoo la dhimanayo weeyaan. Imise qofaa la yiri sidaa, haddana la arkay qofkiio caafimaad qaba, qofkiio soo fiicnaaday, qofkii adduunkaa socda, qofkiioo shaqaysanaya, qofkiioo ganacsata noqday, ama qofkiio maalqabeen noqday, ama qofkii adduunkiisa socda oo maasha Allah daldalaya ama guursanaya. Imisa walaal, geeri ma maqashay? Haddaad maqashay geeri, u diyaar garow. Inta aad nooshahay u diyaar garow. Allaad la kulmi doontaa. Ma waxaad la kulmi doontaa Alle adigoo raalli lagaa yahay, mise waxaad la kulmi doontaa Alle adigoo kuu caraysan yahay? War waxaan shaqaysanayno, aan Ilaahay la hortagayno, aan iska fiirin intaan noolnahay. Cilmiga diinta hala barto, saad Ilahay u caabudaheed baro. Isku day cilmiga diinta inaad barato inta aad nooshahay, waa lagu weydiin doonaaye. Salaadaadaa kaa khaldana, laga yaaba inaadan sixi karin, aadan raadin inaad saxdo, aadan isku mashquulin, laakiin adduun iyo maanta o dhan isku mashquulinayso saad u baari lahayd, saad u fahmi lahayd, saad u baran lahayd. Walaal, Alle subxaana wa tacala ku sharfo, Ilahay ku karaameeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteena ha naga dhigo kuwii la kulma asagoo raalli uu ka yahay. Aamiin dhaha. Ilaahay tabaaraka wa tacala inta muslimiin dhimata Ilahay u naxariisto. Ilaahay Ramadaankan fadligiisa inta muslimiin ahay dhimata Ilahay u naxariisto. Inta xanuunsan Ilaahay tabaaraka wa tacala caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala musiibada waddankeena ku habsatay Ilahay ha naga dulqaado. Ilaahay amni amaan ha noogu soo dabaalo waddankeenna. Ilahay ha naga dhigo kuwa la kulma Allahu tabaaraka wa tacaala ayagoo raalli laga yahay, marti la jecel yahay ah. Walaalayaal, wallah nolol dheeraana sugaysa. Goorma? Kadib dhimashada. Intaasaan ku koobayaa. Xaqiiqatan arrinta noocan oo kale ah, mowtul khaflada, arrinta soo boodada ah ee qofka haba yaraatee aanan la tusin wax calaamaad ah, diyaar garoobin, maxaan ku dhahay, xanuun iyo waxaasi ku dhicin, dhammaanteena waxay noo tahay digniin. Aday kugu dhici kartaa, anay igu dhici kartaa, hebel iyo heblaayay ku dhici kartaa. Intaasaan kusoo koobaya. Jasaakum Allahu tacala khayran. Ilahay noo wada naxariista dhammaanteenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.